Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii warbixin ahaa waxba lama habayn, waa la wada sheegay. Saaxiibkeen Cabdullaahi Carab maaragtay oo ka tirsanaa guddiga dastuurka ahba wixii warbixin ah aad maaragtay sheegay. Anigana hadda wax weyn kale kuma daraayo, oo waxaan rabaa inaan dul istaago wixii dastuurkaas ku saabsanaa oo waad ogtihiin sidii loogu falaadayo Xasan Sheekh ugu falaadayo. Horta annaga waxaan ku nimaanay meesha casuumaad uu noo fidiyey madaxweynaha markii dadkii inoo xil saarnaa guddiga dastuurka, sida guddoomiye ku-xigeenka iyo Cabdullaahi Carab oo xubin ka ahaa, oo madaxweynaha intay u tageen ay dhaheen, "Madaxweyne, dastuurkan looma dhamo oo jooji," oo ka diiday. Annagoo xildhibaano ah waxaan isku daynay markii dastuurka la keenay inaan hor istaagno. Waad aragteen wixii lagu sameeyey, in qof kasta oo meesha ka hadla oo diideen in la soo celiyey oo baarlamaanka bannaanka laga istaajiyey. Marka markii arrimahaas ay dhaceen ayaa waxaan go'aan ku gaarnay annagana inaan maaragtay baarlamaan gaar ah, baarlamaanka xorta Allah, inaan samaysano. Marka annaga horta reer Jubbaland markaana xildhibaanadeeni oo reer Jubbaland ah dad aada isugu xiran waaye. Wax walba la isku dayey. Qaarkood waxaa loo ballan qaaday xilal, qaarkood waxaa loo ballan qaaday lacag, dhul, way diideen. Weliba waa la socotaan wasiire ka mid ah dowladda federaalka oo sida Cabdirashiid iyo Daqare iyo Asad, wasiiru dowlaha beeraha, qadiyan darteed ugu soo baxeen. Marka annaga runtii waxaan u taagannahay difaaca qarannimada Soomaaliya iyo difaaca maamulka Jubbaland ayaan u taagannahay. Waa wixii naloo idmaday oo meesha aan u aadnay ayay taas tahay. Marka haddana waxaan u soo noqonnay inaan maaragtay wadatashi idinku soo noqonno oo aan maaragtay ka wada tashanno. Shalay waxaan la shirnay bulshada rayidka iyo odayaasha, maantana idinka caawan xukuumaddan la shiraynaa. Wixii tala ah oo markaas aan isla gaarno ayaa maaragtay aan ku dhaqaaqaynaa. Marka arrintaasaa jirta salaada hor maadaama la joogo. Marka warka meeshaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.